Asalaamu calaykum walaalaheyga dhammaan, kusoo dhawaada channelkeyga Cooking with Sucaad. Haddaad channelkeyga ka cusubtid, welcome, subscribe dheh. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa mandazi oo sida kashaatida oo kale loo sameeyo. Daawasho wacan. Soo had baaquliga waxayaan ku shubaa 2 qaado oo leewata ah. Kadibna waxayaan ku daraa nus bakeeri oo biyo ah. Soo hadda waxayaan ku daraa 2 qaado oo sukar ah. Sukarta maanta isticmaala waa brown sukar. Soo sukar brown ayaan ku sameeyay, 2 qaado sukar waaye. Kadibna meel ayaan iska dhigaa ilaa 1 daqiiqo. 1 daqiiqo ka bacdi aan usoo laabaneynaa khamiirka. Soo hadda weelka kale ayaan qaaday. Kadibna waxayaan ku shubay baaquliga 2 bakeeri oo bur ah. Soo hadda waxayaan ku daraa 2 qaado caano booro ah. Kadibna waxayaan ku daraa 2 qaado oo saliid ah. Soo hadda waxayaan soo qaadaya khamiirkii oo halka daqiiqo meel dhiganay. Soo khamiirkeeni almost hadda diyaar waaye. Soo khamiirka ayaan ku darayaa. Dhexdaas ayaan saan u baneeyay, kadibna khamiirka ayaan ku dhex shubayaa. Biyo ma ku daraa because already khamiirka ayaa nus bakeeri biyo ku qasay, marka enough waaye, intaas leen ku qasaynaa burka. Soo waa kay, hadda iska qas, si fiican u qas. Intii kale ii heri waaye. Soo half ayaan ku daray, hadda halfka kale ayaan ku darayaa. Hal mar ma ku shubin khamiirka dhan. Marka sidaas ku wad burka, si fiican u cajin. Soo hadda burkeeni diyaar waaye, si fiican ayaan u cajimay. Marka hadda waxayaan ku daboolaya shukumaan. Kadibna meel ayaan iska dhigaa, waan sii sugaa ilaa 30 daqiiqo inay burka ii khamiiro. 30 daqiiqo kadib insha Allah ayaan 30 daqiiqo kadib ayaan ii tusinaa. Soo hadda waa soo laabtay 30 daqiiqo kadib waaye, burkeena way noo kacday, way fuurtay, maasha Allah. Soo hadda waa sii firineynaa. Marka hadda meeshaan ku furinaa wax yar bur ayaan ku shubayaa sida oo burka iigu dhegeen. Kadibna waan firinayaa. Khafiif zaa'id ka dhigin, khafiif ma la rabo, sida burka ma hamriga u firsatid sidaas u firi. Sidaas ayaad u firinaysaa. Wareeg round ka dhig. Marka hadda okay waaye burka firiska intaas. Hadda waan jarayaa, geedkaas ayaan ku jarayaa. Mindi ayaa isticmaali kartaa haddaa geedkaan haysanin. Sidaas ayaa u jaray dheerdheer. Kadibna saasaad geesaha ugu jaray sida crosska oo kale. Sidaas ayaad ku jaraysaa. Soo saas ayaad u sameysanaysaa burka. Waaweyn zaa'id ka dhigin. Hadda waxaan oo yar geesaha dhan iga soo baxay waan ku celinayaa because cabirkaas saas u yar marabi, sidaan ayaan rabaa cabirkan. Soo intaas oo yar haddana waan firinayaa. Kuwaan aad ayuu u yaraaday, marka waan firinayaa, geesaha ayaa kasoo baxay. Mid labaad ayaan ii tusinaya, isagana sin u firinaya, sidaas laan u firinayaa. Marka waan firinayaa, sidii oo kale ayaan u firinayaa, si hore niigu sheegay, khafiif zaa'id ka dhigin. Haddaa khafiif zaa'id ka dhigtid, burka dhexdiisa dhan qolof oo kale ayuu kuu noqonayaa. Kadibna markaa saliidda ku dubtid, saliid badan ayuu kaa gelaya. Marka make sure inaa burka culus ka dhigtid. Kadib sidii ayaan u jarayaa. Saas ayaan u jaray. Same sidii hadda aan ii tusi ayaan u jarayaa. So diyaar waaye, sidaas ayaan u jarjaray, same labada isku hal waaye.
Kadibna 3 daqiiqo ayaan dhaafaya inay burka ii khamiirto. 3 daqiiqo kadibna burka waan dubeynaa. So hadda 3 daqiiqo kadib waaye, burkeena waan khamiirtay. Hadda waan dubayaa burka. Saliid ayaa lagu dubaa burka sida mahamriga oo kale mandaasiga. Cabirkaas ayaan rabay, ma rabin cabir weyn weyn inuu noqdo, marka sidaas ayaan rabaa cabirkaas qiyaaska inuu noqdo. Maasha Allah, waa kay mandaasigeeni. Kalarkii rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Marka hadaa rabtid very dark ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna kalarkan ayaa ka dhigi kartaa. So adaa kugu xiran kalarka rabtid. So hadda waan dubay, kalarkii rabo ayuu ii noqday. Marka saliidda waan ka saarayaa. Hadda qaybtii labaad ayaan ku ridayaa saliidda. Sidaas ayaa ku wadaysaa kuli intaa ka dubtid. Asigina sidii kalarkii ayaan ka dhigayaa. Qofba kalarkii rabo ayuu ka dhigtaa, marka kalarkii adiga jeceshid ka dhigo. Diyaar waaye mandaasigeena, maasha Allah. Hadda sukarta ayaan karineynaa. Hal bakeeri sukar waaye. Sukartana isticmaalaya brown sukar waaye. Kadibna waxa ayaan ku daraa hal bakeeri oo biyo ah. Sukarta si fiican u karkari. Waan sugayaa sukarta inay si fiican u karkarto. Sukartana biyo biyo ah ka dhigin. Sukar wax yar adeeg ah ayaa la rabaa. Marka sukarta markuu adeeg yahay waxaa ku fahmaysaa fartaas, saas fartaada ugu fiiri. Hadduu labadaada faro isku dhegaan sukarta, marka sukarta diyaar waaye. Sidaas aniga idin tusinaa, saas sameey. Haddaa sukarta isku dhegdhego farahaaga, waa sukarta diyaar waaye. Marka hadda waxayaan ku shubayaa mandaasiga aan dubay ayaan ku dhex shubay sukarta. Kadibna sidaas ayaan u gedgedinayaa. Sidaas ugu gedgedi ilaa sukarta dhan ka angeg. Sidaas ayaan ku wadayaa. Sukartaas dhan waxayaan rabaa inaan burka korkiisa ku angego. Marka si fiican sidaas ugu gedgedi. Si fiican u qabta ayaa la rabaa sukarta burka. So sidaas ugu gedgedi adiga. Waa kay, maasha Allah, waa arkaysiin sukarta way sii angegaysaa, cad ayuu noqday hadda korkiisa dhan. Sidaas ayaa la rabaa sukarta ugu angego. Waa kay burkeena, maasha Allah, diyaar waaye. Maasha Allah, mandaasigeeni diyaar waaye. Insha Allah isku tijaabiya inaa saan u samaystiin, aad ayuu u macaan badan yahay mandaasigan, maasha Allah.
Ilmaha aad ayay u jecel yihiin iskuulka markay baxayaan inay qaataan ayay jecel yihiin. Marka very tasty waaye, aad ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah isku tijaabo adigana inaad samaysatid. I hope inaad ka faa'iideen maanta recipe-gan oo mandaasiga aan sameeyay, insha Allah. So waa kee mahamrigeeni diyaar waa. Asxaabta, hadaa ka heshay videogan, thumbs up, subscribe dheh, subscribe-ka ka hilmaamin hadaa channelkeyga ku cusubtid. So asxaabta, insha Allah share dheh, walaalahaaga, familkaaga, qaraabahaaga, friendskaaga ula share garee videogan. Waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iidaan ii kana, insha Allah. So asxaabta, hadda waan iga tegayaa, videoga soo socdaan ismaqli doonaa. Kheyr badan ayaan ii dhaafay adinkii familkiina duniga meel walba aa ka joogtaan. Anigana as always mar walba aad ducaysanaysiin, ducada igu xasuusta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.